Ka baxaya. Waxaan ka rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta BK iyo reer Muqdisho. Wax yaraan rabaa inaan reer Muqdisho xusuusiyo, wax yar. Adduunkan waa laga tegayaa, maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Ninka la yidhaahdo BK, sida dadku inta caqliga u saaxiibka ah ay og yihiin, Facebook baa hadda ka hor inta lagu furtaa wixii la raba laga sheegay. Okay, waa cunsuriyaa la yidhi, Xamarna xabadan ka xigaa dhahay. BK waa kii hadda ka hor hadloo yidhi xataa Facebook ma lihi, laakiin jibkii Soomaalida waa la geliyey, ma la geliyey? Hadda markii showgii laga kansalay BK, marka maxaa dhacay? BK laba maraa showga laga kansalay, wiilashaasaa ka kansalay. Markii la kansalayna Facebook oo dhan wuu isqabsaday. Digasho Soomaali maxay tidhaahdaa? Midida ka ku geliya iyo kasaa kugu yidhaha kee xanuun badan? Kasaa kugu yidhahda xanuun badan. Maxaa dhacay marka markuu BK tegay Somaliland inuu dhaho Muqdisho barteeda ha iga joogto, inta kale halkooda dollara iga badan? Hadalkaasu hadalkuu lamid yahaan idiin sheegaa. Marka hadday xusuustu idinku yar tahay, aniga dhowr mar ayaan waxaan ka hadlay arrimaha Somaliland, waxyaabaha ka dhaco, fanaaniinta Xidigaha Geeska Muqdisho hadda ka hor lagu xiray, si adagaan uga hadlay. Reer Somaliland inta caqliga u saaxiibka ah suula ii wada saareen, inta qaswadeennada ahna waxay i caynayeen sanad dhan. Anoon u kuurgelin ama aan reer Somaliland focus fiican saarin ama aanan calooshooda iyo waxay galaan iyo waxay gudaan aanan baarin, inta xumaanta waday ee dhukure ii bixiyey ee caynayay, qadaadooyinta igu hayay ayaan cuqdad yar ka qaaday. Waa u xanaaqa, waxaan idhi dadkan waaba cunsuriyiinba, waa iska dhaadhiciyeyba, no, because maalin kasta ay soo cayaan. Maalin baa anoo Karmel Mallka Minneapolis iska jooga Habi Khaliifs aragnay. Hadal yar oo kululaysi ahaa ayaan dhahay, "Farxiib, haddaan tour aadayno inaan ku raaco waayo, intee aadnaa?" Intaan Hargeysa ahay inaan dhahay ee hoyga fanka waaye waa la dhahaa, laakiin aniga ma ogi inay yihiin hoyga fanka. Muu socotid maya? Ma tagaayo Hargeysa. Walaalayaal, waa idin jeclaa, laakiin idiinma soo socdo. Adduunka dhan iska horaa ii yaallo, inaa iga khasaarisaan ma rabi. Show la kansalana kama bixi karo. Waa la joogay intii yarayd, waa tii haddana xanaaq iyo cuqdad laygugu qaaday. Anoo Nairobi joogo waxaan is aragnay Eglan Saalax, way iga waraysata arrintaa. Waataan si waadax uga hadloon dhahay, walaalahay waa kululeysanaya le xoogaa yar, way i kululeeyeen, anna waa kululeysanaya. BK hadalkii aniga iga soo baxay iyo hadalkiisu waa isku mid. Qofka walaalkaaya marka aad ku digato, marka aad ma aragtay aad tidhaahid oo kugu macdahay oo khasaarana uu gaaray, dad walaalihiis oo Soomaaliyana ay xumeeyeen, waxa dhan uu israacinayaa. Muqdishona gaarow u leeyahay ha i dhaafto, because meesha ugu badan ee looga diganayay reer Muqdisho ay ahaayeen. Reer Muqdisho oo dhanna ma ahane, cid kasta ama Somaliland ama Puntland ama Muqdisho ama Nairobi, meel kastoy Soomaalidu joogto, inta xunxunaa la arkaa, because way af dheer yihiin. Inta qaswadadeennada ah, inta dadka kala geysa, inta qashinka ahaa ku badan. Marka intii qashinka ahaydou arkay wuuna xanaaqay, waana bini aadana, malaa'ig ma ah. Marka hadalka BK wuxuu la mid yahay aniguba Hargeysa ma tagaayadii aan dhahay. Maxaa ka dambeeyey? Inaan dadkii walaalahay ahaaye aan idhi ma u tagaayo iyo ma rabo inaan si fiican u barto. Asxaab badan aan ku leeyahay, Bashaare Cali Baantay iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo gabdho badan ay ka mid yihiin, iyo asxaab badan oo wiilal ah, Facebook ay igu jiraan. Inta badan isoo ma aragtay iqanciso ee dhahdo walaal ma ku nibcin, Farxiyo la soco. Markaan arkay dadkii inay nadiif yihiin, oo aniga calankooda huwaday, because aqoonaana marka hore ulahayn baan u yeeshay. Calankooda waa aniga huwado u heesay. Dadka halkan ku jira, kii ii soo qoraayo Hargeysaa rabtaa inaad tagto ama inaad Hargeysa kasoo heestaa rabtaa, horta midaan idiin sheegaa, iga raalli ahaado qof qaswadaynaha isoo wacey, dhegaysta. Midaan idiin sheegaa, horta aniga fan haddii la yidhahdo fanaanka ugu iskoorada badan baan ahay. Meelaa iskoor ii olin ma laha. Hargeysaa kuu soo hartay. Haddaan raba Hargeysa waa ka heesa, haddaan raba kama heesaayo. How about that? Haddaan raba inta tagaan vacation u tagaan iska degaa. Fanka aa sheegaysaan bidinku waxay idin leeyahay, anigu gabagabaan fanka ka ahay, because sharaf ma laha fanka Soomaalidu, sharaf ma laha. Waxaa kuu soo haray fanaaniinta. Fanaaniintu meesha problemka uga yimid dhanba ayagaa mas-uulka ah. Aniga 100 mar, dhowr mar baa dhibaatooyin igu dhaceen oo ama showye layga kansala ama lay dhibaateeyey, anoo Facebooka ka qaylinayo. Weligiin waa arkayseen, weligiin ma aragteen hal fanaan ama aan close ahaano ama ayaana is oqon fanaan fanaannimo iigu hiliyo Farxiyo maxaasaa loo yeela dhahayo ma jiro. Fanaan kasta markii la dhibaateeyo, fanaaniinta kale dhan baarkin ay galayaan, sidii inay cadow ku yihiin ay ku farxayaan camal. Fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaad fankaan rajo ka rabtaan, anigu rajo kama rabe, mana rabe. Haddaad fankaan rajo ka rabtaan, isku duubnaada. Fanaan kastana meeshuu tago qishka iyo wuxuu kala kulmo, fanaanka kale qishkiisa ha siiyo. BK waxaan filayaa markuu hadda Nairobi tagay Axmed Rashiid muusan marin. Axmed Rashiid waxa looga gabado waa wiilasha walaalaheen ah ee maafiyada camal u dhaqmaayo. Cid kale oo cadowa oo lagaa ilaalinayo Kenya ma jirto. Wiilasha walaalaheen ah ciday doonaan isaga dhaga.
Oo fanaaniinta ugaarsada. Waxa Axmed Rashiid loo maro pointiga ugu weyn waa in wiilasha ay ka badbaado. Marka Axmed Rashiidna waxaan filayaa Axmed, ninka la yidhahdo BK, inuusan Axmed Rashiid marin. Wixii dhacay hadda way dhaceen. Waxaan u sheegayaa reer Muqdisho, arrinta BK ee Muqdisho meesheeda ha iga joogta ah, waa taydii oo kale iyo Hargeysa uma soo socdo. Marka lagu gaarsiiyo, lagaa badbadiyo, lagu gaarsiiyana waa dhehe. Marka dadka yaan la kala geyn, Soomaalida yaan la isku dirin. Wiilasha walaalaheen ahna wixii ehela ee ma aragtay garan kara ee qaban kara ee fahmi kara inay naga qabtaan la rabnaa. Dowladda Kenya dadka noogu jira ee ma aragtay madaxda ahna waa idin baryaa, fariintayda ha la gaarsiiyo wiilashaas. Shacab ahaan iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba waa inay ammaan ballaaran ka helaan. Haddii aysan samaynaynin, soo ma ahan? Hal mid fanaaniintan kula talinaya: Kenya haddaadan wiilashaa yaryar u naagaynaynin oo aadan ayaga aadan dhehaynin "Please, Kenya ma ka heesi karaa?", walaalow, ha isku tegin. Haddii kale u gooya Kenya. Kenya meelo kalaa ka badan, meelo laga heesaa ka badan, yuusan fanaan tegin. Haddii kale maxaa dhacaayo? Inaad ayaga u naagayso. Aniga iyo BK isku mid aan ahayn. Anigu waxaan idhi idinlama kulmaayo, BKna wuxuu yidhi idinma aqaano. Maxaa dhacay? In fanaanka la dhibaateeyo, soo ma ah? Okay, marka laba idinkaa u door leh inaad ku jirtaan bahdilkaas oo aad markaa Nairobi tegaysaan, wiilashaa yarara walaalaheen dhuudhuubana, dheerdheer, cadcad, eelkaha cascas, inaad ma aragta ayaga aad u naagaysaan oo aad dhahdaan "Iga raalli ah", ama ay ma aragtay ay ku qasaan. Haddaad raalli ka tahayna Axmed Rashiid aad maray, Axmed Rashiid aad ku ooyhe, showga waa dhigahe. Haddii kalena dadnimo isticmaalo, waxaad kansalaysiin kansala, aniga idinma naagaynayo dhah. Iskuna duubnaadoo fanaan markii la xumeeyo gees uga soo wada jeesta. Wiilashaa walaalahay ahna su-aashii aan weydiiyey ha kasoo jawaabaan. Yaa idiin doortay fanaanka Nairobi imaanaya inuu idinka idin soo maro? Dowlad ma tihiin oo waddankii dowladdii iska lahayd iyo Kenyaan ma tihiin, ma tihiin xataa Soomaalidii dowladda ku jirtay ma tihiin, askar ma tihiin. Ilaaha idinku dhaariye, waxaas oo ma aragtay cuqdad ah iyo waxaas aad dad ku beeraysaan. Sheekaan soo xusuustay, wiil baa hadda kahor wuxuu igu yidhi Nairobi anoo jooga, ayagoo dhibaaya dhalinyaradii reer Muqdisho iyo dhalinyarada Soomaaliya ayagoo dhidhibaaya, hadda kahor wiil wuxuu yidhi: "Niyo maalin kasta waa naxirtaan oo adeerkaya askari balaayad noogu faantaan waana dhibaataysaan, inaad Xamar iyo Soomaaliya tagtaan rajo kama qabtiin miya?" Oo agah maxaa iga jira ay dhaheen. Wiilashii saa lahaa laba ka mid ahoo hadalkaa tiri, waxaan maqlay inay inta soo tahriibeen Mexico, San Diego, meelahan ay ku xirnaan jireen oo dadkii la celiyey ay ahaayeen, toos Xamaraa laga dejiyey. Asay iska baroorteen: "Xamar maad imaanaysaa? Maa weligaa is iriba, Xamar maad imaanaysaa miyaan is iri?" Haye, adduunku meel ma jiro, gacan la barkan doono Ilaah baa ogay. Soomaalidu dhahaan marka nin naag sukaansahayaan, cid loo martin doono lama oga. Kenyadaas aad dadka ka xigsanaysaan ee aad dadka walaalihiina gumaysi idinkaa naga yaqaano naga badiye, dadka walaalihiina ad gumaysanaysiin oo aad xumaynaysiin, shacab iyo fanaan waxay doonaan ha ahaadaane, oo aad ka xigsanaysaan Kenya. Kenya anytime balaaya ka dhici kartaa oo Soomaaliya o dhan ma naqaan la dhihi karaa. Asaad Xamar isku shubi kartiin iyo Somaliland iyo meel kastoo Soomaaliya joogto. Marka godob ha gelinina, xarash dadka ha kala dhex dhiginina. Wiilashaa walaalahay ah ee reer walaalkay ah, curadka hooyaday ayaan weli iyo abtiyaashay iyo kaasinadayda aan weli ku xeerinaya. Reer walaalkayow, Soomaalida Kenya joogta ee walaalihiina ee qurbanacaska joogta ee Muqdisho ka timid, especially Muqdisho ka timid, wiilasha yaryar aad ugu hanjabaysaan waa ku xiraa iyo waa ku yeelaa, waa is ogtihiin. Carar qof Kenya jooga sax waa ha soo qoro, waa cabsaha horaa laga xiraa. Dadka Kenya jooga hadda sax ma ii soo qori karaan, cabursanaan baa ka jirta, waa loo sheeganayaa meesha. Marka walaalayaal, waxaas waa ceeb, waxaas waa Soomaali kala geys, cid la mudan doonana Ilaahay baa og. Waa idin baryayaa wiilashaa walaalahay ah, waa idin nasteexaynayaa, waxaa ka waantooba oo iska daaya. Waana idinka dacwoonaynaa inta daawanaysa iyo intii u leh inay la xiriirto madaxda Kenyana, wiilashaa walaalaheena dadkaa laga qabto. BKna reer Muqdisho ka calool fayoobaada ninkaa. Aniga waxaan iri oo kale unbuu yidhi, soo ma ah? Waana gaarsiiseen, inta xunaa gaarsiisay, waa la gaarsiiyey. Qofka xumaan lama gaarsiiyo. Mideeda kale, adigu haddii hadda lagu yidhaahdo Farxiyo way ku neceb tahay, oo adigu aad daacad kaa tahood oo adiga aad jeceshoy daacad kaa tahay, ma isoo jiidanaya mise waa ifogeynay? BK cunsuri waaya layiri, uu idin neceb yahaa layidhi. BK waa fanaan, fankiisana aadaa u jeceshiin. Fanaan kastoo Muqdisho kasoo jeeda BK ay ka jeceshiin. Marka BK ma gacaltooyaa la tusaa oo waa la soo jiidana mase waa la fogeynaa oo dhibaatadiisaa lagu digana? Dad waaweynaatiin, caqliga inaan ciddiyaha isaga gurnana looma siin. Waxaa kuu soo haray wiilashaa walaalaheeya, mid kale aan ugu daraaya. Ilaahan idinku dhaariye, Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed waa walaaladiin, ilma adeeradiin oo kilig shanaad ka soo jeeday, ma ku xeerin weyseen sidii loo soo dhaweeyey?
BK markaa inta daba dhigateen, daba dhigateen, aad mar cancel-sheen oo mar labaad cancel-sheen, Suldaan Seeraar iyo ma ku xeerin weydeen ninka la yidhaahdo Xariir Axmed? Ma ku xeerin weydeen? Waxba ma xeerinaysaan, soo maa? Shuqul maafiyo. Annagu Nairobian joognaa, maafiya naha, isbaara noo taalla miya? Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduun, birin waa akhira. War anigu fan danka ma lihi. Anytime, any minute aan ka baxayaa. Dhowr iyo toban sanaan soo heesooya, adduunka meelaan teginna ma laha. Marka waa idin salaamaya. Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed boggeeda burcad Allah isu mariyo. Dadka dadka isku diraayana Ilaahay dadka ha ka qabto oo qaswadeennada ah. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Bye bye.